Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaa caawa iyaduna inala wadaagaysa sheekada gabadh kale oo sheekadu ay ku dhacday. Caawa dadka sheekooyinkooda ka sheekeynaya waa dadkii iyaga ay ku dhacday, dad kasoo laga soo qaaday maaha, waa qofkii isaga ay ku dhacday sheekadu. Sheekaduna markaas kasii nuxur badan tahay marka qof laga soo qaado ama qof uu soo dhiibo. Markan ay kasii qurux badan tahay, kasii waafisan tahay, maasha Allah kasii tahay. Anuu markaasaan aada usii jeclahay. Anyway, soo dhawaada. Gabadhii markii hore aad dhegeysanayseen magaceeda Sawda la odhan jiray, inantanna magaceeda Nimca la dhahaa. Sheekadii Sawda intay dhaaftay, inta fiidiyoga daawan doonta Sawda gabadh la dhaho sheekadeedu intay dhaaftay gadaalka daawada. Waa sheeko aada u la yaab badan. Waa gabadh ninkeedii waxyaabahan caadi ahayn uu ku sameeyey oo laga yaabo in adiga kusoo marto ama kusoo martayba ood qarsanayso. Waa sheekooyin inabaana caadi ahayn. Waa alfa leyl wa leyl. Hadduu ilaaha caawa dadka ay sheekooyinka ku dhaceen baa inagu badan. Waxaan leeyahay habluhu saa ha soo hadlaan, ha soo dhiiradaan. Yaanay habluhu sheekooyinka usoo dhiibin, kasoo buuxin, kasoo buuxin. Qofku markay isaga ku dhacdo uu nafisaya, caafimaad ahaan qashin baa ka baxaya, waxyaaba badan baa ka baxaya. Marka isku daya inaad sheekaysaan, inaad dhiirataan oo soo dhiirataan. Waa idinla damqanaynaa, dareen walaaltinimaan muujinaynaa. Tiimaad kaatay waxa weye dadku la damqadaa. Only like tunba dhibaata inaga haysataa, inaad like saartaan ay dhibaato weyn inaga haysataa. Tiimka dhan kasta uu ka dhisan yahay. Xagga like-ta hooyooyin badan bayna daawadan maanayaa, waanay aqoon sa like-ta loo saaro. Ya sa like-ta loo saaro hooyooyin badan baan aqoon malmanaya. Xaggaas ma dhibta iga haysataa tiimka. Inta kale maasha Allah tiimku waa ka dhisan yahay. Hadday noqoto qof inay la dareen noqdaan, hadday noqoto qof inay caawiyaan, hadday noqoto qof inay si fiican u dhegeystaan, u naxariistaan, tiimku comment hadday noqoto, tiimku waa dhamaystiran. Laakiin like-tii baa Ilaahay ku habaara, waanay aqoon baa umalaynaya. Okay, inanta aan wareysanayno ama sheekadeeda soo gudbinaysa ayaan kow su-aalo weydiinaya intaynaan bilaabin. Walaala, may maqashaa?
Si fiican walaal Cabdiqaadir.
Okay, horta waxaad ku bilowdaa bal magacaaga ii sheeg, magacaha.
Nimco Cabdilaahi walaa magacayga.
Nimco Cabdilaahi baa lagu dhahaa. Okay Nimco, goormaad go'aansatay inaad sheekada Team Adkaatay la wadaagto? Goormaad go'aansatan kuri walaalo, ima maqashin miyaa?
Yaa walaa.
Goormaad go'aansatay, xillimaad go'aansatay inaad la wadaagto?
Wallaahi Cabdiqaadir oo walaalo, waxaan go'aansaday iminka muddo 3 habeena.
3 habeen baad go'aansatay inaad sheekada nala wadaagto oo ay ku gubaysaa miyaa markaa walaalo?
Haa.
Okay.
Haa, si fiican.
Okay, waayo qofkan kaaga hadlaya ba horta iskaaga dhaqaaji, mid baa kugu dheganay. Ma saaxiibadaa mise walaasha?
Waa saaxiibada, waa taan aamusiiyey.
Hadal badanidaa ku dhawa, aamu dhe, aamu. Okay, waan salaamay.
Waa Cabdiqaadir sheekadiisaan jecelay.
Maasha Allah, waa ku jecelnay dhe adigana walaalo, Allah ha ku sharfa dheh. Laakiin yar aamu dhe, inantu haynoo sheekayso sheekadeeda, aan dhegeysano, aynu abla ablayno, aynu waxaan kuli dhex galno hadduu Ilaahay dhahdo. Team Adkaatina si fiican bay kuu dhegeysanayaan. Waxaan rajaynayaa sheekadaas si fiican uga sheekayso insha Allah, oo qurux badan, oo qurux badan uga sheekayso. Haye.
Cabdiqaadir oo xagga sheekooyinka iskuma fiicinin, haddaan dhex fadhiistaa layga raalli ahaado.
May walaal, waa caadi. Qofku waxa weeye sheekadiisa markuu ka sheekaynayo isagu wixii uu ku nafisayo. Eeg adigu waxba, qofku markuu sheekadiisa ka sheekaynayo wuxuu rabaa inuu ku nafiso, Ilaahayna siduu ku og yahay uu sheego. Marka wuxuu Ilaahay kugu og yahay iyo sheekadaas saad uga sheekayn karto unbaan rabnaa annagu. Ma rabno wax kale, ma rabno. Ma fahanti?
Si fiican Cabdiqaadir.
Okay, sheekadaadana kow ka soo bilow, kow ka soo bilow. Bismillah, bisinkana u qabo.
Walaal waan salaamaya adiga iyo tiimkaba. Bismillah, sheekada haddaan kow kusoo bilaabo. Qisadu waa qiso dheer. Inan baan anaga iyo isaga wada sheekaysan jirna aniga.
Qisaduna waa qiso dheer. Inan baad ka bilowmaysaaba sheekada, waqtigii sheekadaada ka bilowmaysaaba.
Haa.
Waan gartay, bismillah, ku soco.
Inan ay sheekana dhex martay bay ku bilaabmaysa.
Haye.
Inan baan wada sheekaysanay dhalinyaro ah oo xaafadda ah oo aan isbaranay. Cabdiqaadir oo inankii muddo waxaan wada soconay muddo sanad iyo 6 bilooda.
Haye, sanadkaa 6da bilood sideebaad u wada socoteen? Jacaylkiinu sideebuu ahaa? Noo faahfaahi.
Sanadkaa iyo 6daa bilood Si fiican baanu wada soconay, nin wanaagsan buu muuqiisu ahaa, qof fiican buu ahaa. Wallaahi runtii aniguna in badan baan ayaan eegay inankaas, dhan kasta waan ka eegay inankaasi, inan wanaagsan buu ahaa. Jacayl baana dhex maray, sheekaana dhex martay, aakhirkii guur bay isku soo biyo shubatay sheekadeeda.
Waa wareey, inaad isguursataan baad ku heshiiseen?
Haa, sanadii 6 bilood markaan wada soconay.
Haye.
Inankii markaanu in badan wada soconay, 6 sanadkaa 6-daa bilood, sheekadii noo soo dhamaatay, guur aanu ku heshiinay. Cabdiqaadirow, anigana aabahay waa oday kulul kulul baa dhalo, isaguna wuu garanayo, inta garanaysaana ay uga warantay.
Haye.
Markaa inankii markaan ku uri aabahay weydiiso reerkayga iga soo doono, wuu diiday.
Haye.
Kaama soo doonanayo buu igu yidhi walaalo, aabahana waa oday kulul, dad badan baa iiga sheekeeyey, sheekadiisaan maqlay, laakiin waan isla baxsanaa aniga adigu.
Waan isla baxsanaynaa buu ku yidhi?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Habeenkii ugu horreysay way igu adkaatay, wiigii oo dhan baan ka fikirayey, aan kasoo yara fikirayay, waqtiisii baan ku iri, wiig baan kasoo fikirayey. Cabdiqaadir, waan kuugu daray, inankana reer qansax iyo reer qurac baan kala nahay.
Laba qabiil oo soo kala jeedaa tihiin?
Haa.
Haye.
Inankii markii aan ku iri walaal waqti isii, waqti maysin karaysaa? Haa, aan kasoo fikiro. Markaa inankana aad baan u jeclaastay runtiiya.
Haye.
Aabahayna waan ogahayo reer qurac uu uba siinaya inan buu odhanaya, hadalka kasoo socda isaguba uu garanayo.
Haye.
Markaan dhinac kasta ka eegay, aabahay eegay, ninkiisaan u jeclay eegay, go'aan waxaan ku gaadhay labaxsigii inaan qaato oo la qaato.
Inaa ninkii Inaa ninkii la baxsataad go'aan ku gaadhay?
Haa.
Acuudu billah. Imse jir baad ahayd markaa?
De waxaan ahaa 26.
26 jir Ilaahay caqli siiyey.
Ku tumatay.
Isku tumatay oo maskax lebaad haddana nin raacda.
Haa, maadaama reer qansaxay reer qurac aan kala nahay, waxa aabbahay feedback kasoo noqonayana aan ka fikiray, dhinac walba aan eegay, muddo toddobaadan aan kasoo fikirayay, go'aankii ugu dambeeyay waxaan qaatay inaan isla baxsano.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, Soomaalina qabiil baa waali, labada qoysna way isku kacsanaayeen. Ninkii waan la baxsaday gurigiisa. Habeenkii dambaan u sheegay, waxaan ku walaalo go'aankaygii ugu dambeeyey sidee waan kugu raacay baan ku.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Markaa waayidiisii dambaan ka yara shakiyo, sidii waxaan aad ba ugu sii faraxsanayn baa igaga soo baxday.
Waan gartaa.
Waayo markii aan uu yiri waayo waan kula qaatay, waan xillimaan baxnaa habeen dambe, saacadda aya saacadda aya saacadda saacaddii baan ballanay, tobankii baan ballanay.
Haye.
Inankii iyo ina adeerkii baa gaari soo kaxaystay, gaarigii baa lay saaray guriga hortiisii, gaarigii baan fuulay, waanu tagnay.
Okay walaal, marka halkaa yar istaag. Dad badan, hablo badan baa waxay isweydiiyaan gabadh weyn oo caqli la seeba nin la baxsataa. Marka maxaa dareemaysa, maadaama aabahaa akhlaaq kugu soo koriyey, diin kugu soo koriyey, aabaha iyo hooyadaa si fiican kugu soo koriyeen, weligood aanay ku dhibaatayn, markaad nin islaameed oo shalay baratay oo jeclaatay aad aayar iska raacayso gurigii hooyada iyo aabaha aad ka baxday, ee hooyada iyo aabaha aad ogtay beri inay nixi doonaan, sidee buu xaalkaagu ahaa? Ma ku faraxsanay inaad nin ka raacdo?
Wallahi Cabdiqaadir, oo waqti xaadirkaas waan isla saxsanaa.
Okay, ku soco, waa saxsanayd.
Waan isla saxsanaa markaa waqti xaadirkaa, laakiin gadaal bay murugadu ka iman doontaa.
Okay, ku soco.
Markii inankii iyo saaxiibkii baa ii yimi, guriga hortiisaa layga qaaday, gaarigii baan fuulay, guri baan tagnay. Markaa meel fog oo xaggii faamiligiisa isagu deganaayeen.
Waa kow.
Meeshii markaan tagnay, Cabdiqaadirow, jawiguu isbedelay.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay ninkii wuu isbedelay, dad aanu garanin buu ii geeyey, isagaan soo raacay, isagana wuu isu kay bedelay.
Siduu isku bedelay dee? Waxa ii sheeg.
Wuxuu isku bedelay dabeecadihiisii, dhaqamadiisii, farxaddii iyo sheekadii buu joojiyey.
Haye.
Ninkii oo isaga dhanba shib unbuu yidhi, shib indhahaas is eegaya.
Haye.
Horta waan kuusoo sheeka dhaafee, markii guriga saa laga keenay taleefonkii buu igala wareegay.
Telefoonkii uu kaa qaaday?
Haa.
Haye.
Isla habeennimadiiba gaadhiga markaan soo saarayn, telefonkaaga Nimco yeera dhib, telefonkaan u dhiibay, wax dee isticmaalayo yara maan dhibsan. Kadib teleefonkayga inuu gacanta kusoo celiyo ayuu ka ilaaliyay, inuu gacantayda kusoo noqdaba. Markiiba igu dambeysay telefonka.
Oo telefoonkii uu kaa qaaday adoo gabadh weyn oo 26 jir uu nin telefoonkii kaa qaaday?
Haa.
Haye, adkaata.
Telefoonka markuu iga qaaday, gurigii buu igeeyey, isagiina waa kan sukay bedelay.
Haye.
Isagiina markuu sukay bedelay, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa siya?" Waxba igumay dhicin. Habeenkii meesha baan sidii ku seexday. Habeenkii markaan seexday, subaxii markuu waagu beriyey, teleefonkii baan u baahanaan ku uri. Teleefonkii dabkaa dhaco, jaajar baan geeyey.
Haye.
Jaajar anaa wataan kuri, jaajarka ii soo qaad. Haye, wiil dukaan haystaan u dhibi, dukaankiina wuu xidhan yahay.
Haye.
Markaa dukaankii maxaa de waqtigu furaan kuusoo qaadi doonaa.
Haye.
Haye waaye, bes baan iska fadhiistay. Maalintii oo dhan sidii baan ku joogay. Isagana wuu baxay, gurigii buu aniga igaga baxay. Cabaar casarnimadii buu yimi markaas.
Haye, markaa guri waa isla, markaa already guri waa isla degteenba?
Maya, guri islamaanaan degina, xaafad qoyskiisa, faamiligiisa qayb ka mid uu ii geeyey xaafada.
Okay, ku soco.
Xaafadda qol bay isii fadhiisiiyeen, qolkii fresh iyo jiif iyo waxbaa la isoo dhigay, waan iska jiibsaday. Habeenkii subaxnimadiina waa kan hal mar uu iisoo galaan, telefonkii weydiistay, bes horu kasii baxay.
Haye.
Casarnimadii buu soo noqday markaas.
Waan gartaa.
Casarkii buu soo noqday. Casarkii markuu soo noqday, "Wax ma cuntay? Wax ma cabtay?" Ma waxbana ma cunin, waxbana ma cabin baan ku dhahay ana. Waxna ma cunin, waxna ma cabin.
Oo markaa qolkii cidima kugumay soo gelin, qolkii sidaa iskaga jirtaa, cunto xitaa laguma keenin?
Maya, waa laga keenay, laakiin waaban iska murugoodo de. Waa kan ninkan isku ka bedela, waa kan telefonkiina iga qaaday, meel waa kan meel kale i keenay, mustaafo dhan aanu soo soconay, waa kan faamligii iga soo dhex saaray. Taleefon ma haysto, ninkii aan soo raacay ma hayo, maxaan wax ku cunaa?
Haye.
Sidii buu casarkii buu yimi, "Wax ma cuntay?" Ma waxba ma cunin. Markii buu cunto ii keenay, adugu waan iska yara farfarxay, xoogaa cuntoodii baan iska cunay. Habeennimadii bay noqotay, aduu ilaa fiidkuu la yara joogjoogay. Maqrib markaan tukaday kadib bay ayay gabar baa iisoo gashay. Gabarta markay iisoo gashay, biyo cabitaan iyo waxbaa laga keenay.
Haye.
Gabar baa iisoo gashay, cabitaan bay ii keentay. Adigu already cabitaankii gabadha ii keentay markaan cabay ayaa miir iigu dambeysay.
Yaa cabitaan bay kuu keentay, markii cabitaankeeda cabtay waaba suuxdayba.
Cabitaankii markaan cabayey ayaa un baan xasuustaa bis.
Haye.
Iyo ka soo baraarugii dambe.
Okay.
Cabitaankii baan cabay. Cabitaankii markaan cabay, isagana wuu iska baxay, gabadhana waa iska baxday. Markaa waa cishihii meelahaas.
Haye.
Cabitaankii baan cabay, waa iska baxay isaguna, gabadhina waa iska baxday. Subaxnimadii, salaadii subax markii ugu salaada sheekha ugu horreeya markuu addimo
Haya.
baan soo kacay.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan soo kacay anigoo sidii hooyaday igu dhashay.
Aamina, thank you. Wow. Adigoo sidii hooyadaa kugu dhashay oo qaawan baad soo kacda?
Ayaan soo kacay.
Haye, oon xitaa mara lagu saarin?
Aa.
Subxaan Allah, waa qofkii hooyadeed iyo aabaheed ka raacday. Bal idinku eega, gabadh kasta oo hooyadeed iyo aabaheed nin ka raacda saasaa u dambaysa. Lagumana mehersan, soo maaha? Xaaraan. Ku soco, adoo qaawan baa soo kacda.
Anoo qaawan baan soo kacay.
Subxaan Allah. Haye.
Anoo qaawan markaan soo kacay kadib, markaa nin baa meesha jiifa, nin baa ila jiifa markaa.
Nin baa kula jiifa?
Nin baa ila jiifa, ninkuna ninkii i watay maaha.
Yaa.
Nin baa ila jiifa, ninkii i watayna aan ahayn.
Oo kii kuu soo kaxaystayba aan ahayn baa kula jiifaba?
Haa.
Haye.
Kadib, Cabdiqaadirow, waan soo baraarugay oo salaadii subax waan kacay, maryaan xidhay, suuligaan galay, waan iska ooyay markaa.
Albaabkana kor buu igaga xidhan yahay.
Markaa guriga qolka joogto, suuliga xitaa ku dhex yaala, suuligaad gashay marka?
Haa.
Markaa ninku isagu ma qaawan yahay kula jiifay?
Maya, macawistiisuu gashay isaga.
Aduu macamuusun buu xidhay, laakiin waa feedha qaawan yahay, dee qof qaawan dee.
Haa.
Haye.
Suuligan galay, waan iska iscadayday, waan iska qolkii dushuu iga xiran yahay, waxba ma qaban karo, teleefon ma haysto, ninkii watiila ma joogo. Sidii qolkaana iskaga dhex ooyaya, isagii baa igu kacay markaa.
Ninkii baa kugu kacay oo ooyaya?
Aa.
Haye.
Ninka teleefon buu dirsaday oo guri baa nalaga furay. Markaa kii anigay wataa soo galay.
Kii adiga kuwataa kuu soo galay?
Ha, markaa waa ilaa 6dii subaxnimo meelaha.
Haye.
Subaxii waa 6dii, isagii baa soo galay, isagii baa i aamusiiyey xoogaa markuu arkinan ooyo. Wuxuu igu yiri, walaalay, runtaan kuu sheegayaa, anigu kuma doonayo, kumana wato, ninkan baa lagu meherinaya.
Anigu kuma doonayo, kumana wato, ninkan baa lagu meherinayaa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkan baa lagu meherinayaa, aabbahaa baa loo tegayaa, saasuu ninkaagi ku yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Walaa telefoonka iska qabo, waxaan kaa qaylinaya, ku soco.
Bes aniga sidiiba subaxnimadii ku joogay.
Walaal, ha joogine, sugi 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 sug, ha joogine. Markaa ma la hadashay adu? Ma yaabtay? Mucjiso ma kugu noqotay? Ilo nin baa ku soo kaxaystay sidii neef xoolaa aad soo raacday, nin kala kula jiifa baad soo toostay adoo qaawan. Wax su-aala ma celisay markaa? La yaab ma kugu noqotay? Sida maxaad dareemaysa adigu?
Layaab way dhaaftay, Cabdiqaadirow, layaab way dhaaftay. Madaxa xataa ay bararaysaan u ooyayay, mararka qaar naqaska ay igu dhegayeen, oxygeenta oo dhan baan waayey.
Haye.
Sidii markay dhacday, ninkii wuxuu igu yiri, walaalay, runtaan kuu sheegayaa, ninku anigu kuma doonayo, kumana rabo. Waxa weeyaan
Haye.
Waxa weeyaan ninkan baan ayaan kuu waday adeerkay.
Adeerkii kuu waday marka? Waaba adeerkii?
Haa.
Haye.
Adeerkay baan kuu waday. Maxaa la idhahdaa, maadaama aan reer qurac iyo reer qansax kala nahay, gabadh in adeertaya oo saas lagu sameeyey oo ciddiina ah baan ka aarsanay kulahaa.
Waan gartay.
Micnaha aarsi baan u socday, sidiina aabbahaana waa loo diray lacagtii, waanu kusoo meheriyey.
Haye.
Bes Cabdiqaadir, oo halkii sidii noloshii waxaan iskaga jiraba, habeen kaste markaan arkay inaanay gabadhnimo ii joogin, noqosho ii joogin, reerkayga weji igu harsanayn, waxaan sameeyo aanay jirin, inaan meeshaydii iska joogo ayaan go'aansaday.
Oo ninkii uu ku qabo oo adeerkii uu kuu guuriyaad go'aansata?
Adeerkiisii xanuunsanayay inaan iskala joogo ayay dantu igu kaliftay.
Oo uuna xanuunsanayo adeerkii?
Haa, wuu waalaya adeerkii.
Macaad uu waalan yahayba?
Caadi buu u waalaya, kiniini baa u socdo, waa nin waalan, wuxuu doono iskaga hadlaya, wuu qaylinayaa mar.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaata, ku soco.
Bes Cabdiqaadir ow, sidii baan go-aan ku gaadhay, waayo aabbahay kuma noqon karo, reerkayga kuma noqon karo, waxaan samayn kara male. Isagii waa kasan igu noqday. Aabbahay haddaan ku noqdo, xabad inuu igu dhuftaan ka baqanaya.
Haye.
Cabsi aan ka qabo dartii baan iska joogay muddo. Markaan meeshii iska joogay, waxaan isiri maadaama ay qadarkan adiga aad galabsatay, waxaan maadaama meelaad ka noqotaa jirin, inaan noloshii iskaga jiro ayaan go-aansaday.
Haye.
Adoo Cabdiqaadir oo noloshii muddo 6 biloodaan ku noolaa.
Oo ninkii waan la noolay?
Ninkii waa lala noolaa.
Okay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa inta la noolayd maxaa ka mid ahaa marka?
Waxyaalihii igu layaabka badnaa waxaa ka mid a inuu marmarka qaar ii yimaado isagoo qaylinaya oo sidii inuu anagu aan isleynay oo kale, sheeko dabadda uu kusoo arkay mitana amba wuxuu iska malaawaasho ku hadli jiray. Naa maxaad waxaan iga samaysay? Naa uu qaylin jiray, mararka qaar alaabtuu jajabin jiray. Haddana alaabta markuu jajabiyo alaab kalun baa la keeni jiray. Marmarka qaar dadka qaar dhexdoodu wax aan munaasib ahayn iga dhex odhan jiray. Marmarka qaar uu isu soo qaawin jiray. 6daa bilood ama kaab uu iisoo dhamaaday, wallahi yaab haddii la sheegi lahaa uu iisoo dhamaaday.
Adoo dadkii dhex joogu kaa soo qaawanaya?
Haa.
Oo kuleeya inakaan wixiisii?
Haa.
Markaa meel la tilmaamaya mise isagaa meeshii garanay waddada marayay?
Caadi buu afka ugu dhufanaya.
Ha, laakiin meeshii wuu yaqaanaa xitaa, soo maaha? Intoo la tilmaamaya?
Wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Bes Cabdiqaadirow, waxaan sidii iskaga jiray 6 bilood baan noloshii ku jiray. Waan baxsaday markii dambe, waan ka baxsaday. Markaan ka baxsaday waxaan tegey meel xaafadaydina ma tegin, laakiin meel kalean tegay, gabadha aan saaxiibnan gurigeeda iskaga noolaa. Uur baan yeeshay, uurkii gabadh yar baan ku dhalay. Gabadhii baan hadda weli iskala noolahay. Gabadhii baan iskala noolahay imika, ilmo yarna waan dhalay, ilmo yaroo 3 bilood jirtaan haystaa.
Oo hadda gabadha 3 bilood jirtada haysataa, imisaad kasoo maqan tahay hadda? Saddexdaa intaa kasoo maqan tahay, imisaad kasoo maqan tahay?
5 bilood baan kasoo maqanahay. Saddex waxaan kasoo maqanahay, saddex 5 bilood baan kasoo maqanahay, 5 bilood.
Oo hadday ku haysataa aba 5 bilood ba kasoo maqan tahay ba?
5 bilood baan kasoo maqan oo imika gabadhan aan la noolahay. Marka walaal, saa darteed baan kula soo xiriiray sheekada inaan kula wadaago, aan gabdhaha waano u noqdo oo tusaale aan noqdo.
Reerkiinii markaa reerkiinii ma la wadaagtay waxa kugu dhacay?
Gabadh baan la wadaagay, habartee dhashay. Tii habartee dhashay waan u sheegay qisada igu dhacday. Waxay igu tiri, walaalay, naftaada haddaad nacday ha isku iman, aabbaha wuu ku dilayaa, nololna maalintaasaa kuugu dambaysa.
Laakiin waa sheeko gaaban oo mucjiso ah wey. Weliga iyo Allahay, sheeko yaroo gaaban oo laakiin mucjiso oo aada u weyn weeye sheekadaadu. Okay, waxaan ku weydiinayaa, ninkii mee markaa, ninkii mee kula baxsaday marka koowaad?
Ninkii ila baxsaday iyo adeerkiis iyo kan wixii waataan waan ka waday, hal meel baan kaga waday.
Magaaladee bay joogaan?
Ya.
Xaggaad joogta adigu? Xaggaad joogta adigu?
Aan hadda Burcaan joogaa.
Burcaad joogtaa?
Boosaaso waxaan uga imi, Boosaaso iyagii wixiiba macallinkii.
Okay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan, adkaata. Okay, hadda markaa ilmihii ninkii waa laba dhalay?
Inan teerhaa ninkii waa laba dhalay ee ninkayga u adeerka ahaa, ninkii guursanaya adeerkii.
Hadda markaa waxaa tahay gabadh ninkii ay jecleed uu la baxsado, nin kale uu guuriyey oo soo toostay nin kale la jiifa.
Oo Adeerkiis uu adeerkii buu ii waday marka horeba, adeerkii buu ii waday.
Adeerkii kuu waday?
Aa, khiyaano igu waday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, waxyaabaha kuugu daranaya hadda marka aad ka seexan weydo maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalaha igu daran ka seexan waayo waxaa ka mid ah inaan faamiligaygii iyo reerkaygii iyo cid aan ku tiirsanay aanay jirin, inaan hooyo umula ahay, inaan wax kasta u baahanahay, inaan aabahay iyo reerkaygii aanan hortegi karin, inay dee qisadaa noocaas igu dhacday.
Xaguu joogaa aabbaha? Xaguu joogaa? Xaguu joogaa isagu?
Kee walaal?
Aabbaha xaguu joogaa?
Aabbaha iyo reerkayga waxay degan yihiin Ceerigaabo.
Ceerigaabay degan yihiin. Markaa maxaad hadda ugu tegi weyday maadaama godob ka gashay? Waa waalid, waa waalid kale uu ku cafinayaa. Qaladkaas weynna waad gashay. Horta qaladka adigu aad Aabbaha ka gashay kad Ilaahay ka gashay ka badan. Waa tanoo xitaa isagoo ninkii ku qabin aad habeen soo toostay adoo laydhsanaya oo nin waalan lagu siiyey ee waxaasoo dhibaato aad soo martay. Hadda maxaad aabbaha uga baqanaysaa?
Walaa Cabdiqaadir, walaala, inuu dilaan ka baqanayaa. Aabahayna waa nin kulul, inuu idilo un baan ka baqanayaa. Waan ka baqanaya weli ilaa aabahay reerkayga ilaa hadda.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waryaa, sheekaba sheeko ka daran. Caawa labada hablood ee sheekeeyeyba, Sawda inantii hore intay dhaaftay gadaal ha ka daawato sheekada Sawda intay dhaaftay gabadhii sheekadu ay ku dhacday. Gabadhana sheekadu walow ay yar tahay, haddana mucjiso badan baa ku jirtaa. Sheekadan oo kale dad badan bay ku dhacday. Hadda waxaan arkayay Hani Dheeman oo kale soo qoraysa, inan baan garanaya ku dhacday oo nin dibadda ka yimid la sheekaysan jiray, kadibna uu tahriibiyey. Markii Liibiya joogtana walaalkii oo waalan uu u guuriyey. Isaga jacaylka dartiiba u tahriibtay, isana fahmay. Kadibna Liibiya iyadoo u baahan oo meesha ugu darnay joogta ayuu walaalkii oo waalan buu u shukaaminayay, uu u guuriyey. Sheekooyin badanoo noocaana way jiraan. Habluhu inay wax badan eegaan wey. Nin baan jeclaadun maaha sheekadu, nin baan iska jeclaaduun maaha, inaad wax walba eegtaan weeye. Bal aduu ka waran inanta gurigii hooyadeed iyo aabaheed iyadoo 26 jira oo Ilaahay caqligii u dhameeyey intay iska raacday ninkii jacaylka ay ku raacday, marka gurigii uu geeyey, sharaab la siiyey, subaxiina soo kacday iyadoo qaawan oo nin kale ag jiifo. Ma naxdin ka weyn baa jirta? Bal naxdinta ka weyn ee jirta ii sheega ee qof bili aadana ku dhici karta. Way jiraan naxdinna ka badan, laakiin hadda marka saacadda la joogo, hadda wax ka naxdin badan ma garanayo. Kulle gabadh Soomaaliyeed oo raacday qofkii ay jeclayd, qaladkii doonta ha samayso, iyadoo ninkan raacday isaga rabtay, qol lagu xidhay sidii neef xoola ah, telefoonkii laga qaaday, biyo la cabsiiyey, seexatay, soo toostay iyadoo muriyo andariira qaawan, nin kale ag jiifo. Yaa bal aduu sawiro, bal waxaad sawirataa hadda mid kaloo kaaga soo kacay. Gabadh kasta waxaad sawirataa adigoo hadda aan waxbaba xidhnayn baba dam oo la idhsanaya oo nin garh weyn oo royal oo kale kaa soo kacay. Acuuduka billaahi min ashaytaan. Maxaa samayn leedeen bal? Yaa bal maxaa samayn leedeen? Ilahay baan isku dhaariyey. Wax lala yaaba miyaan ahayn? Waxa mucjiso miyaan ahayn? Anigu kulley waan la yaabana. Aniga wax weyn bay ila tahay. Aniga hadda wax weyn bay ila tahay, ilamaaha wax yaroo fudud. Waxaa laga yaaba qaarkiina sheeko la tahay, laakiin wax weyn wey. Bal sawiro daqiiqad indhaha isku qabo. Yaa daqiiqad waxay isku qabataa nin garhweyn adoo ka soo kacay. Ilaahay kuma keena. Laakiin okay, gabadhaad la joogto marka ma waxba isku tihin adiga? Yaa
Yaa walaal.
Gabadhaad la joogto ma waxba isku tihin markaa marka sheekadaada uga sheekaysay se uga falcelisay?
May, asxaab baan nahay.
Asxaab baa tihin? Okay, iigu dhib, su-aalaan rabaa inaan weydiiyey.
Gabadha?
Ha. Sawirta hablo, wax la sawirta maaha odhanna. Sawirta saaxiibadeed baan su-aala weydiinaya. Sababtan u weydiinayna hadhow waad ogaanaysaan. Hal sabab baan u weydiinaya, hadhow waad ogaanaysaan. Soo dhawaada marka, lightana saara guys. Xalay toole horta xalay ma isku xiisnay mise waad naga raysateen? Xalay toole ma isku xiisnay mise waad naga raysateen xalay? Yaa waad naga raysateen soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad iga raysateen xalay. Yaa okay, waa mahadsantihin haddaad iga raysateen ba. Yaa haddaad iga raysateen waa mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihin. Waan badinaya fasaxa, fasaxaas aad baan u badinaynaa marka. Yaa nasiya lagugu dhufay. I love you guys, aad baan idin jeclahay aad, wallahi bilahi jacaylkiina la waalanaya maandhow. Walaalo meeda inantu walaalo Ma make up bay soo marsan?
Waa tan walaal, waa tan walaal, ayaan baa leedhahay.
Ma make up bay soo marsanaysaa? Waxay moodaysaa miyaa inay telefishin hor fadhido?
Maya, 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 ilmihii casho samaysay, jikadaan uga yeedho.
Okay, igu dhiib marka ayaan.
Alo, salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Su-aal ma rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa walaal.
Su-aal ma rabaa inaan ku weydiiyo, walaal macan.
Haye walaal, maxaan kaga jawaabaya?
Gabadhan markay kuu timid xaaladeedu sideeba ahayd?
Wallaahi de walaal, xaala adag bay ku jirtay. Maxay ahayd? Gabadh xaamilaa bay ahayd. De waa kaas.
Haye, maxaad kula talisaa? Adu talama siisaa?
De wallaahi waxaan kula taliyayba dee maxay ahayday, horta waxaan ku uri ba iska joog, iska nafis. Way umushay, alxamdulilah, ilmaheeda barwaaqa bilan baan uun bixiye, waxaan ku uri anaa haya.
Barwaaqa bilan baad u bixiso, adaa haya?
Haa.
Maxaad gurigii Hooyadeedii aabaheed maxaad ugu celin weyday?
hooyada guud. Yaa.
Gabadha hooyadeedii aabaheed maxaad ugu celin weyday?
Maxaan ku celiyaa? Waa aniga maynanka.
Ha.
Walaa way ka baqanayaan, way ka baqanaysaa.
De maxay ka baqanaysaa? Uga baqanay ma hooyadeedii aabaheed qof ka baqanay muxuu yahay? Inanta walaal, hooyadeedii aabaheed ku celi.
Walaal, maxay hayday, waxay tiri way dilayaan, way u saahan jireen inanay wax isku yihiin bay qaraacday habarwadaagyiin. Waxay ku tiri haddaad naftaada jeceshahay isku imanna iska joog.
Markaa naftii adiga ku soo biday, marka adi meel lagu qabaa?
Aniga haa, walay qabaa.
Ninkaagi ma joogaa?
Haa, ninkaygu joogaa.
Ninkaagi ma ku weydiiyo?
Hadda
Ya.
Dee ninkaygu way weydiiyey, waxaan ku yiri waxa weeyaan nin maabtinay baan kaga baxay, maxay hayday, oo xagga miyiga ka timi baan ku yiri.
Markaa ninkaaga hadda ma jooga adiga?
Hadda imika ma joogo, shaqadu ku maqan yahay.
Xaguu? Laakiin isku magaalaad joogtaan?
Ya.
Isku magaalaad joogtaan?
Ya walaal.
Ninkaagu magaalada buu joogaa, soo maaha?
Ninkayga?
Ha.
Hee.
Thank you Sami walaal, thank you. Ma magaaladu joogaa uun?
Maga maxaa tiri? Ninkaaga ku joogaya?
Ninkaaga ma isku magaalaad joogtaan?
Haade, ninkaygu joogaa, laakiin shaqadu ku maqan yahay. Inanta waxaan ku iri inan maabtini weeyaan, way umushay, alxamdulilah, dhakhtarkan geeyey, waan ka umuliyey. Dee imka maasha Allah, iyada inanteeda waa gashaatimo, dee waa kaas, way la joogtaa.
Okay, odaygaaga markuu guriga, okay, maasha Allah, waan gartay. In markuu odaygaagu soo galo iyo saaxiibadaa ma idinla joogtaa? TV-ga ma idinla daawataa?
May, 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 may.
He, qol baa kusoo xidhaa?
Dee haa, way iska tagtaa, qolkeeda iska seexataa, carruurta la jiibsata.
Carruurta la jiibsataa? Ya.
Haa.
Ma idin keentay sharaab idinkoo wada fadhiya?
Ya.
Ma inay idiin adeegin laba gabadh gurigii joogtay? Maxaad gabadha guriga ugu xidhaa?
May, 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 waxba lama adeegto, qolkeeda iska gasha, carruurta ayba iskala jiibsataa, qolkaas furashka iska dhigataa.
Haya. Maadaamay saaxiibadaa tahay oo dhibaatadan ay ku dhacday, maadaamay saaxiibadaa taho dhibaatana ay ku dhacday, haddii ka waran aad odaygaaga miyara uga dhigto, labadiinu aad guriga wada dhisataan, ka waran?
Ya. Ya.
Yaa walaalo.
Maxaa kaloo?
Maadaamaad gabadha caawinayso, hooyadii aabaheedina u tagta aad diiday, ka waran hadday ninkaaga u guuriso?
Maan diidin walaalo, anigu qaali maan diidan. Anaguna hooyadeedii aabaheed u tagtay ku tiirsanaanta waan jecelahay, laakiin aabaheed waa nin kulul, wallaahi aad buu kulul yahay. Marka aabaheed bay ka cabsoonaysaa, de waa kaas.
Haye, ka waran maan kuuri, maadaamay saaxiibadaa tahay, Ilaahayna ninkaaga afar u baneeyey, haddaad tiraahdo saaxiib ninkayga aanu wada guursano, miyaro ay kuu noqoto, guriga wada degtaan oo iyadana maskaxda ay u degto, maadaama dejinaysaba.
Alla bisinka yaasiinka, xagada Cabdirasaaq weerarka igu soo qaaday.
Walaal, maxaa dhacay? Sabab weerar maaha, soo gabadha ma caawinayso adigu?
Weerarka igu soo qaaday de, xagada sidii warda xaashi ninkeeda weerarka igu soo qaaday inaan xilliga.
Yaa walaal.
Ha iga xanaaqin adiguna saaxiib, dee Cabdirasaaq baan kaftabaynaa.
Haye, magacan kalaan igu yeedhaysana iga daayo. Waxaan ku weydiiyey in
May, may, dee la ninkayga gabadhiga qabsata ma rabee.
De walaal, soo saaxiibadaa maaha laakiin.
Yaa.
Soo saaxiibadaa maaha gabadhu?
Dee hadday saaxiibaday tahayna, dee waxyaalaha qaar baana lagu wala saaxiibini.
Laakiin hadday iyadu ku weydiisato, ka waran codsigaa soo gudbisato?
Haddii codsigaa soo gudbisata ka waran iyadu?
Waxyaalaha qaar baana lagu wada saaxiibin, moogta.
Haye.
Marka haddaa halkaas weerarhay kaga qaadine.
Labadiina kolley eg, dadku Ilaahay abuuray wada qurux badan yihiin. Waa ogahay adiguna qurux badantay. Waa dadka Ilaahay abuuray wada qurux badan yihiin. Waa ogahay adiguna qurux badantay, iyaduna qurux badantay, laakiin labadiina yaa sii qurux badan?
May, may, may.
Yaa?
May, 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 may. Waxaas Halkan lagama ogolaanaye.
May. May, labadiina yaa qurux badan baan ku weydiiyey. Labadiina yaa qurux badan, labadiina?
Labadayada?
Ha.
Hee.
Yaa qurux badan?
Keeba qurux badana?
Ha.
De ninkayga anaa qurux badan.
Anu ninkaaga kuma weydiin, labadiina kiineebaa qurux badan baan ku weydiiyey, labadiina sida caadiga.
Isma lihin ninkayga naaka loogu bidhaansanaya baanaa xaaji xaaji lahaayeen.
May, waa ogahay ninka or ninkaaga kuma weydiin, ninkiiba kaga dhigtay ninkayga anaa ugu qurux badan, ninkayga anaa u macaan, ninkayga. Anu ninkaaga kuma weydiin, ninkii ku hore carreeya ku qaatay kuma dhigay. Waxaan ku weydiiyey walaalo, hadda adiga iyo gabadha yaa qurux badan? Labadiina yaa qurux badan?
Labadayada?
Ha.
Dee anaa qurux badan, anaas qurux badan.
Okay, adaa ka qurux badan miya? Okay, waxba.
Waar naga daa lacagta waa karta waxaasi.
Okay, waxba meesha kuma haysto marka. Yaa walaal suuraleha.
Wuxuu Ilaahay sameeyey inaan wax ka sheegna maaha ee dee wallaahi maasha Allah wuu igu farxsay odagayga, aniga inantan uu dhisi maaye.
Hay.
Oday yar usoo daydayda adiga dad la jeceshahay oday yar.
Okay walaal, me waxaan ku leeyahay gabadha gurigeeda ku celi, maadaama sheekada waalan ku dhacday. Inta hadda timidaan ka dabageeyo. Sheekada gabadhan ku dhacday waxa weeye, nin bay isjeclaadeen. Gabadhan gabadha la joogta hadda ay caawinayso waa gabadha la joogta hadda. Gabadhani, gabadha sheekada inoo sheekeynaysay intaan soo gaadhin, nin bay isjeclaadeen iyadoo 26 jira. Hooyadeedii aabaheedba ninkii ka raacday iyadoo 26 jira. Uu kaxaystay. Habeenkii markay sii raaceen telefoonkii buu ka qaada. Qol baa gabadhii la geeyey, guri islaameed baa la geeyey. Qolka suuligii waa ku dhex yaallaa. Halkaasi maalin dhan ku jirto umu iman. Habeennimadii buu yimid, sharaab baa inan kale u keentay, sharaab baa la siiyey, way seexatay gabadhii. Markii sharaabkii la siiyey, subaxii waxay soo kacday iyadoo qaawan. Ninkii ay soo raacday ee ay isjeclaayeen sanadka dhanna aanu la jiifin oo nin kale la jiifo oo garh weyn, iyadoo qaawan, wax mara aan xidhnayn, nin kale uu ag jiifo. Adkaata waa gabadhii soo raacday ninkii ay jeclayd, nin kalaabay kusoo kacdayba. Sheekadu waa sheeko nooca ku saabsan oo mucjiso ah. Intay dhaaftayna ha daawato, walow ay gaaban tahay. Laakiin sababtan su-aalaha gabadhan u weydiinaya waxaa ka mid ah, way soo dhaweysay, hooyadeedii aabaheed bay ka qarsatay gabadhii. Hooyadeedii aabaheed markaa inay u celisan rabaa, ruufyaannimo igama aha, inay hooyadeedii aabaheed gurigeedii gabadha ku celisan rabaa. Gabadh islaameed bay soo xaraysatay, anaa caawinaya kulaha. Intaasoo sheekana waad dhegeysatay. Marka gabadha waxaan rabaa inay guriga hooyadeedii aabaheed ku celiso. Laba sheeko caawa kala daran baa horta labada laga sheekeeyey. Mid waxaa ka sheekaysay gabadhii Sawda ee ninkeedu uu dilay, ee sanadka dhan koomada ku jirtay, ee mundida uu geliyey. Sheekadii mucjisada ahayd gabadhaas Sawda sheekadeeda hala dhegeysto, iyo sheekada gabadhan oo aadna u gaabnayd laakiin waxyaabo la yaab leh ay ku jireen. Cod Libaax oo long time igu dambeysana u jira, saaxiibkay aad baa kuu salaamaya Cod Libaax. Walaalo, adigana ugu dambeyn maxaad leedahay tiimka maadaama sheekada ka sheekaysa?
Walaalaan kugu dhiibo Nimco.
Okay.
Nimcana hada.
Iigu dhiib walaalo.
Walaal, horta walaal Cabdisaaq.
Laytana saara.
Maxay heeday? Hay hay walaal, ayaan baa kula hadlaysaa hadda.
Yaa?
Ayaan baa kula hadlaysaa.
Okay, ayaanay ku soco.
Walaal Cabdisaaqow, maadaama ay tahay walaasheen muslimka ah, ay hooyadeedii aabaheedna ay ka raacday ninkaas, horta waxaas qofkaas maxaa waxaas ku dhacla ma idhaahdee, maxaa xalun baa la idhahdaa walaalo kawdhe?
De xal ma jira, guriga hooyada aabaheed gee.
Dee walaalo, maxay hayday, waan geynayaabee. Dee haddaa la dila ka waran walaal?
De haddii la dilo reerkoodii waa dilay, u celi reerkooda.
Saasaad ku talis.
De haa, wax kale maxaa kaloo jiraa jiraba?
Talo kale ma jirto.
Talo kale ma jirto, gurigii hooyada iyo aabaheed ku celi gabadha.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Hadduu Ilaahay dhahdo. Aadna waad u mahadsan tahay.
Haye, makugu dhiiba iyadana?
Ha, iyadana igu dhiib.
Ha walaal, la hadal. Nimca la hadal. Dhargigii baa iga gubanayaan caawa.
Haa, Cabdiqaadir.
Walaalo, anu talaan ku siinaya, ma garataa?
Waay.
Horta sheekada way gaabnayd, way adagtay, laakiin.
Way adkay, laakiin waa.
Walaal, waxaan ku odhan lahaa hooyada iyo aabbaha ku noqo, okay?
Haye.
Intaasaan kolley tala kuu siin lahaa. Okay walaalo.
Ii soo duceeyo walaalo, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Okay, haye, waa kuu soo ducaynayna. War gabadha waad maqlaysaan, u duceeya. Haye walaal macaan, thank you intaa sheekada nala wadaagtay, aad baad u mahadsan tahay. Okay guys, wax kale oo aan dhaha ma jirta dii. Keliya ta waa inay hooyadeed iyo aabaheed ku noqoto. Ma wax kale oo aad idinku kula talinayn baa jira? Hadal kale oo dhihi laydeen maa jira? Ya okay, waqtigii tamaandhana uu soo dhowiyey. Sheeko kale oo iyadana waxaan geli doonaa aan dheerayn insha Allah, maadaama waqtigii tamaandhana soo dhow yahay. Ducaan uma baahnida, orod reerkayga ku laabo yidhahan. Waa runtooda, orod reerkaaga ku laabo. Laakiin beryahan waxaa soo hadla dad badan oo sheekooyin ay ku dhaceen la yaab leh. Dad badan waxaa jira sheekooyin la yaab leh ay ku dhaceen oo waxyaabo aad la yaabayso ay ku dhaceen. Marka dadkaa waxaan leenahay ha cabsanina, nala soo hadla. Teeda kale waxaa jira dad badan oo sheekooyin ay u haystaan inaanay adkayn ay ku dhaceen. Sheekooyin badan baa ku dhacay, laakiin waxay u haystaan inaanay adkayn. Sheekadaadu waa adag tahay. Sheeka hadday kugu dhacdo, wixii kugu dhacay ummadda la wadaag, wixii aad ka hadli karto la wadaag. Qof kasta qisa ku duugan, ama waqtigii shukaansiga ha noqoto ya, ama waqtigii shukaansiga ha noqoto, ama waqtigii ha noqoto guurka aad soo martay. Qof kasta, rag iyo dumarba, sheeka ku duugan. Caawa qof kasta ha ka sheekeeyo sheeko aan badnayn wixii noloshiisa ku dhacay intaa 20-kaa daqiiqe Faadumo waqtigeedii ka hadhay. Only waa sheeko. Qof kastaaba wixii noloshiisa soo maray ee ku dhacay insha Allah haynala wadaago. Hadday adag tahay iyo haddaanay adkaynba waa dhegaysan doonaa. Khadka telefoonkan inoo furaya insha Allahu tacaala. Mise sheekada Kaltuuman galaa? Labadaa kala doorta, inaan sheekada Kaltuun galo iyo inaan insha Allahu tacala 30-kaa daqiiqaan sheekadaa galo, iyo inaan idinka idiin furo khadka ood ka sheekaysaan wixii kugu dhacay ee kugu la yaab badnaa. Labadaa kala doorta idinku. Qof kastaa waxbaa ku dhacay. Cod Libaax waxbaa ku dhacay, u qarsanaya, inuu soo hadlo ma rabo. Cod Libaax oo kale waxbaa ku dhacay, Suuraley waxbaa ku dhacay, Ayuub waxbaa ku dhacay, yaa Hoodo waxbaa ku dhacay, qof kasta waxbaa ku dhacay. Okay, sheekada kalaan gelaynaa marka. Waa cabsanaysaan, waa idiin jeedaa. Sheekadayna kalaan gelaynaa sidii caadiga ahayd. Ina marya guys, let's go, ina marya.